Sida aad la socotaan, waxaa maanta shir ka dhacay magaalada Kismaayo ka soo baxay qodobo maaragtay ka soo saareen madaxweynayaasha maamul goboleedyada, kaasoo sheegayaan in dowladda xiriirka ugu jireen. Annaga marka runtii ka Galmudug ahaan waxaan rabnaa inaan aragtideena ku aadan arrintaas aan ka hadalno, insha Allah. Runtii waxay ka hadleen dhowr qodob oo qodobada ugu horreeya ka mid yahay arrimaha amniga iyo kuwa siyaasadda. Maaragtay waxay ka hadleen kuwa siyaasadda oo ka kooban dastuurka iyo doorashooyinka, iyo amniga oo ka kooban maaragtay ciidamada dowlad goboleedyada iyo xoreynta dhulalka uu Shabaabka haysto iyo wax lamidka iyo dhaqaalaha. Iyo waxaa jira qodob ay ka hadleen oo Galmudug si toos u quseeyey oo ahaa qodobka heshiiska Jabuuti. Waxaan rabaa heshiiska Jabuuti inaan caddeeyo in maaragtay madaxdii ku soo heshiisay Jabuuti aan ka mid ahayn, dhammaanteenna maaragtay aan diyaar u nahay. Laakiin heshiiska Jabuuti waxaa qalday oo qalluucinaya inaysan dowladda federaalka ahayn wax faragelinaya isku hayn dowladda federaalka. Waxaa qalday oo qalluucinaya inuu yahay madaxweynaha Galmudug iyo maaragtay Ahlusunna Waljamaaca oo ayaga heshiiska nala galay, kaasoo doonayaan sidii loogu soo heshiiyey qodobka heshiiskaas si aan ahayn inay u fuliyaan. Taa ayadana maaragtay runtii anaga aan ka soo horjeedno, muddo dhowr bilood ka horena aan ka soo horjeesanay. Hadduu noqon lahaa habka xildhibaanada la isku daraayo, hadduu noqon lahaa habka dastuurka loo aadayo, hadduu noqon lahaa habka maaragtay awood qaybsigiisa iyo nooc walbo dhanba. Taasna waxaa markhaati ka tihiin Soomaaliya oo dhan inaan maaragtay kala degenayn Cadaado iyo Dhuusamareeb muddo haddeerna muddo bil iyo xoogaa ayaan u joognay magaalada Muqdisho. Taa awgeedna markii Muqdisho hadda laisugu kaya keenay qodobo aan ku heshiinay, markii la saxiixi lahaana ee ayaga soo carareen oo soo aadeen Dhuusamareeb, taasna ay keentay in heshiiskii meeshaas maaragtay weli uu ku taagan yahay oo burbur u dhow yahay. Haddana waxaan rabaa marka heshiiska Jabuuti in diyaar loo yahay in la caddeeyo, faragelin aan lagu hayn, laakiin sidii loogu soo heshiiyey in loo fuliyo la rabo. Waxa muhiimka inay ka wada hadlaan ay annaga tahay hadduu Ilah yidhahdo. Waxaan rabaa inaan caddeeyo arrimaha amniga. Waxaan rabaa madaxda dowlad goboleedyada inaan u cadeyno in ayaga yihiin dad ku fashilmay amniga dalka, oo ay ku fashilmeen inay xoreeyaan deegaanadooda, ka xoreeyaan Al-Shabaab, inay nahay kuwii maaragtay ciidamada sidii loo dhisi lahaa, ayadoo qolo walba ay dooneyso maaragtay gobol walba, maamul walba habka ciidamada lagu heshiiyo 3,000 ahaa oo ciidamada militariga in loo dhisa ahayd, xataa loogu heshiin waayo qabaa'ilada iyo sidii loogu qaybin lahaa. Markii dowlad goboleedyada la keenay, daraawiishtii la dhisi lahaa loogu heshiin waayo sidii loo qaybin lahaa ayagana maaragtay qabaa'iladii iyo dadkii awood qaybsigii ee qabiilada ka dhexeeyeen, kaasoo madaxweyne walba uu doonayo bursi inuu ciddiisa u sameeyo. Taasna ay tahay midda keentay dowladda inay ku dhiiran weydo maaragtay awood qaybsigaas ayadoon la helin inay ku dhiirato inay wax samayso. Guddiga dastuurka ay ka hadleen waxaa cad inuu yahay arrin qaldan oo dastuurkaas maaragtay muxuu ahaa guddiga loo magacaabay oosan ahayn guddi ku fadhiya awood qaybsi beeleed oo Soomaaliya ay ku dhisan tahay ama Galmudug ay ku dhisan tahay ama maamulada kale Puntland iyo Jubbaland iyo South West iyo Hirshabelle ay ku dhisan yihiin. Taa awgeed waxaan caddaynaynaa guddiga dastuurka inay sax ahayn in la ansixiyo ilaa iyo awood qaybsi saxa la keenayo oo si dhaba loo keenayo. Arrimaha amniga waxaa kaloo jira ayadana lagu fashilmay oo hadda annaga Galmudug oo kale tusaale markaan isaga soo qaadno, waxaa jira deegaano Hirshabelle iyo Galmudug udhexeeya oo maaragtay qabaa'ilo Soomaaliyeed isku dilayaan, kaasoo ilaa hadda aan waxba laga qaban, ayagoo Shabaab uu ka faa'iidaysanayo oo odayaashooda maanta uu Shabaab xiray. Meeshan taa ka xoreyn lahayn aan ku mashquulsannahay waxyaabo kale oo aanay noqosin. Doorashooyinka saa la socotaanba waxaa la yidhi xisbi ha la aado, hal qof iyo hal cod ha la aado. Ayadda waxay rabaan madaxda inay u soo celiyaan stateska sidii dhacday, ayagoo ku fikiraya 2016-kii wixii ka jiray dalka oo kale inay 2020-kana sameeyaan, taasoo ah wax qaldan oo midda maanta oo maaragtay u doonayaan mid walba muddo kororsi u doonayana ay taas tahay, ayna doonayaan 2020-ka waxay ayaga rabaan inay sameeyaan dalkana ka sameeyaan, taas oo runtii wax sax aan ahayn. Waxaan leenahay doorashooyinku waa inay noqdaan sidii loogu talagalay u dhacaan, waddanka o dhan nation wide ay noqdaan, axsaabna ay noqdaan, dalkuna uu hal noqdo, maaragtay xildhibaanada la soo dooranayana ay noqdaan. Kaasaan taageeraynaa. Waxaan caddaynaynaa federaalku micnihiisu inuusan ahayn Xamar intii laga qaado in magaalooyin keliya la geeyo sida Kismaayo, Baydhabo, Jowhar, Dhuusmareeb iyo Garowe, laakiin federaalku micnihiisu inuu yahay in tuulooyinka awoodda loo daadejiyo, degmooyinka awoodda loo daadejiyo, gobollada awoodda loo daadejiyo. Waxaa cad oon shaki ku jirin in maaragtay maanta madaxda maamul goboleedyada dhammaantood aysan ugu jirin maaragtay muxuu ahaa magaalooyinka xukumeen ayaga aysan gacantooda ku jirin, taas oo keenaysa maaragtay kala qaybsanaanta dadka iyo maaragtay dhibaatooyinka ku hayaan. Hadda gobolka Gedo kale waxyaabaha ka dhacayay waxaa lagu eedeeyey dowladda inay fargelin ka hayso, abaabul qabiil ka wado, taasoo ah mid qaldan totally. Dadka gobolka Gedo oo degan Garbaharey waxaa dhibay dhibka lagu hayo ay kala kulmayaan iyo cadaadiska iyo caburinta maamulka Jubbaland, ayna dareemayaan inaysan wax ku lahayn. Taasaa waxay keentay in maaragtay ay maanta kacaan oo ay ayaga aayahooda inay ka tashanayaan u shaqeeyaan. Waxaan u caddaynaynaa maamulka Jubbaland inuu asaga isa saxo oo maaragtay dadkiisa uu la tashto, laakiin markii asaga uu wax qaban waayey inuu meel kale u riixo awoodda, ama markuu asaga ku fashilmo meeshiis inuu meel kale u riixo, sax maaha. Dhaqaalaha waxaan caddaynaynaa Dowladda federaalka ilaa intii la egmay ilaa haddeer inay dhaqaalo badan ku bixisay maamul goboleedyada, laakiin aan isla xisaabtan jirin. Waxaan soo dhaweynaynaa waraaqdii darad ka soo baxday wasaaradda maaliyadda. Waxaan caddaynaynaa dhaqaalaha ka soo baxa dowladda federaalka inay dad jeebkooda ku dhacdo, maamul walboo jiran uu saas yahay, xildhibaanada maamulada inaysan mushaar qaadan dhowr sannadood, wasiiradu inaysan wax mushaar qaadan, maaragtay, taasna keenaysa dhaqaalaha ay bixiyaan maaragtay dowladda dhexe ay bixiso aan isla xisaabtan jirin, taasna ku dhacday rag jawaabkiis. Runtiina ay tahay nasiib darro, maaragtay, muxuu arrintaas maaragtay aad iyo aad u dhibaataysan. Waxaan rabnaa inaan beesha caalamka iyo dowladda maaragtay federaalkaaba u caddayno Galmudug haddaan nahay inaan diyaar u nahay wada shaqayn buuxda, aysan jirin wax Galmudug oo xiriir u jiri kara dowladda dhexe. Aanan diyaar u nahay inaan la shaqeyno, aanan la shaqayn doonno hadduu Ilaahay yidhaahdo. Galmudugna ay tahay meel ka tirsan, xubin ka tirsan dowladda Soomaaliya oo maaragtay qayb ka ah dowladda Soomaaliya ay tahay, federaalkana maaragtay macnaheedu ay ahayn in la kala gogo, inaysan jirin awood iyo wax dastuuriya oo siinaya maaragtay madaxda maamul goboleedyada inay ama madal ku sameeyaan, uga qayb galaan, ama ay maaragtay muxuu ahaa ii sheeg uga qayb maaragtay shir gooni intay ku qabsadaan ay dhahaan awoodaan u jirnay, xiriirkaan u jirnay dowladda federaalka. Wax dastuuri oo siinaya inaysan.